MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wax lagu tilmaamay khiyaanadii abid ugu weynayd ee ka dhan shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa reer Gaza, ayaa Maraykanka haatan lagu eedeynayaa in ay markaa iyagu ay maleegayaan, kadib markii uu hadlay ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweyne Donald Trump Bariga Dhexe. Muxuu yidhi? Waa maxay hadal hayntan aadka u weyn iyo buuqa arrinta dhalisay? Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa sheegay kooxaha iska caabintu, waasu hadalka u dhigay, inay si weyn ugu guulaysteen dagaalkii saxaafadda iyo markaas fikirka raayul caamka ay ku guulaysteen. Amnesty International ayaa ka hadashay, hay-adda xuquuqul insaanka, booqashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku sugan yahay haatan xilligan aanu idinla hadlayno dalka Maraykanka. Waa 5-ta bisha labaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waa kan Ustaad Maxamed Cawaale. Subax wanaagsan Soomaali Maxamed, soo dhowo ustaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay. Waxaana leeyahay Great Britain iyo UK amba UK, subax wanaagsan, iyo Yurubtoo dhanba iyo adduunyada dacladeedoo dhan.
Aad baa u mahadsan tahay saaxiib. Marka hore haddii aynu ku bilowno, waa u imaanaynaa qodobka weyn ee culays kale ee la sheegay inuu yahay khiyaano ka dhan shacabka reer Falastiin, la doonayo 5 sano kadib in la yidhaahdo waa soo noqonaysaan oo la raro. Balse marka hore aynu ku horeyno, Amnesty International maxay ka tiri booqashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu haatan booqanayo dalka Maraykanka?
Cabdixaafidow, Amnesty International ani waxay ila tahay inay si waxay ay u hadleen un maaragtay PR amba maaragtay inay sabicaddu sida iyaga qudhooda uga dhiban, laakiin saxaafadda wararka u gudbiyeen aad ba u dhalaaceeyey wala kulanka oo Maraykanku maaragtay amba Donald Trump uu ku casuumay Netanyahu oo maxkamadda caalamiga ee adduunyadu ay raadinayso. Waxay yidhaahdeen waxa aan ka xunnahay inuu Maraykankii uu ku tuntay dalkii Maraykan ahaa ee sharcigii adduunyada caalamiga, ninka dembiilaha ee xasuuqa geystay in lasoo qabtay ahayd, laakiin nasiib darro Maraykan baa ku tuntay yidhaahdeen. Ujeeddada kale waxa weeyaan waxba kama qaban karo.
Laakiin hay-ad xuquuqul insaan inay tiraahdo sharcigii ayaad jebiseen, dunida aad u dhegeyseen, fartiin noocee ayay caalamka u diraysaa xilli maxkamadda ICC du ay markaas baadi goobayso Netanyahu iyo Gallant?
Fariinta adduunyada u diraysa waxa weeyaan, Cabdixaafidow, adduunyadan nimankaaba iska maamusha, Maraykan iyo reer galbeed. Iyagu dembiga ay galaan iyaga ma qabto, dadka kaloo qabtaa. Marka waxaa iminka iyaga xitaa ujeeddada anu waan fahmi karaa, waxay uga dan lahaayeen cid kale ay dhaliili karayaan ma jirto hadday ka aamusaan, iyay ku sheegi karaan waddanadee iyo madaxdee kale ay odhan karaan xaquuqal insaaniyahay ku xadgudbayaan. Marka anu waxaan u arkaa un hadal yaroo nafla caarid ah oo ay kaga cararayaan in hadhow la yidhaahdo maxaad kuwan kale aad wax uga sheegaysa, weliba siiba madaxda Afrikaanka iyo madaxda maaragtay waddanada maaragtay Carabta iyo waddanada Muslimka.
Laakiin su-aasheedii Maxamed waxay ahayd, caalamku arrintaas indho ka duwan kaas ayuu ku akrinaya.
Dabcan.
Caalamku ay raadinayso in lasoo dhoweeyo, kaarbad cas loo dhigo. Dabcan Maraykanku ma aaminsana in Gaza xasuuq laga geystay, waynu ognahay Israa'iil inay taageerayaan, laakiin caalamku indho noocee ayuu ku eegayaa Maraykanka?
Maraykanka waxay ku eegayaan caalamku inuu Maraykanku uu haddee toole wax ixtiraana loo lahayn, inuu haddee toole caddaystay, weliba xukuumadda Donald Trump oo Maraykanka uu dhaawacay dabcan in waxba haddee laga qorayn, inay iyaguba maaragtay aabbaha ka yihiin xuquuqda aadamiga. Cid kale hadhow toole ay cashar siin doonaan amba ay ku dhaliili doonaan ma jiri doonto, oo cid maaragtay serious u qaadan doontaa ma jirto.
Waayahay, haddaanu qodobkaas intaas uga gudubno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan hadalkiisu wuxuu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah inuu yidhaahdo dagaalkii horena waxay u sheegeen in kooxaha iska caabintu ay guulaysteen, waa soo asagoo hadalka u dhigay iyo Iiraan oo dhanba madaxdeeda. Haatanna waxa uu leeyahay dhinacii warbaahintii waa laga qabsaday, waa looga guulaystay ayuu leeyahay. Muxuu daaran yahay hadalkiisaan siyaasadaysan?
Cabdixaafid oo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan arrimihii aan ka hadli jirnay Maraykanka xitaa iniga qudheenna uu noo qiray waxyaalahan kalena wax jiray tahay. Wuxuu dowladdii Israa'iil amba isagu siduu ugu yeeray rajiimka Zionistiga uu yidhi waxaa lagaga guulaystay buu yidhi saxaafaddii. Maxaa yeelay buu yidhi arrinan weli 70-kaa sanan hore u dhicin baa dhacay buu yidhi. Waxaa dhacay buu yidhi inay Falastiiniyiintu weliba wuxuu ugu yeedhay maaragtay ciidanada ama shacabka isdifaacaya dagaalamaya inay taabteen qalbigii iyo maskaxdii shacabkii adduunyada, meel kasta in laga banaanbaxayo. Marka brobagandihii wuxuu yidhi saxaafadaha reer galbeedka iyo ta Israa'iilba iyo brobaganda ay dadku afuufi jireen inay haddeetoole waxba laga qorin oo ay noqdeen buu yidhi sac bacaad lagu lisay, adduunyaduuse ogaateen xaqiiqda. Waxaanan kula talinayaa buu yidhi inay xaggaa ka sii wadaan, ay adduunyaduna inay saa indhaha irgaala ugu fiiriso.
Hagaag, haddii aynu yaro dul istaagno qodobkaas, waxaynu la soconnaa Falastiiniyiintu, shacabka reer Falastiin inay heleen taageero caalamiya tan iyo intii dagaalku socday 15-kii bilood. Spain baa ka mid a wadamada ictiraaftay, Sweden horey ictiraaftay, waynu ognahay Republic of Ireland iyo waddamo kaloo fara badan. Norway ay ka mid tahay dowladaha Yurub ugu qanisan, saameyn fara badanna leh ay ka mid tahay, kuwo kalena jidka ay kusoo jiraan. Malta laftigeedu aad bay ugu dhaga nugushahay. Markaynu eegno taageerada caalamiga shacabka reer Falastiin ay heleen, Yuhuuddii Maraykanka ku nooleyd oo in badan oo ka mid ah ay yidhaahdeen waxaynu ka xunnahay waxa Gaza ka socda, xukuumadda xagjirka Israa'iil waxay wadana waa kasoo horjeednaa, fariin noocee ayay dirayaan ayaad is leedahay taageerahaas caalamiga ay helayaan shacabka reer Gaza, reer Falastiin guud ahaan, laakiin reer Gaza?
Fariinta horta waxa weeyaan waa guul. Guusha ay ka helayaan waxaa ka mid ah horta xaggii diblomaasiyeed, xaggii xuquuqa insaaniyeed. Waxay kale xitaa ay faa'iido weyn ay siinaysaa in aqoonsigaa la aqoonsaday iyo adduunyadii shacabkii xitaa waxay ka ooyayaan Zionistigii ama dowladdii Israa'iil, dhalinyartiiba xitaa hantiyeen. Waktiga maantana waxaa u fasaxay saxaafadihii oo ah saxaafadihii maanta adduunyada xaaraanta ku haystay maahe, baraha bulshada adduunyadiiba qabsatay. Marka waxay u keenaysaa faa'iido weyn xitaa inay u dardargelisay, u dhibiraysana xitaa two state solutionkii, inay Falastiin xor noqoto. Ma garan karo ma sanadka soo socda, ma 2 sano, ma 10 sano kadib, laakiin taas waa imanaysaa.
Professorka caanka ee asaga laftigiisu Yuhuudiga ah ee la yidhaahdo Ilan Pappé waxa uu sheegay gabagabadii, waa soo hadalka u dhigay, gabagabadii iyo gunaanadkii, gabagabadii bilowga burburka Zioniska ayaa ii muuqda ayuu yidhi. Arrinta ku saabsan eed ka dhawaajisay Falastiiniyiintu inay gobonnimo, madax bannaani iyo xornimo helaan way dhowdahay aad leedahay. Halista ugu weyn ee ku wajahan waxay dadka qaar aaminsan yihiin inaysan ahayn Israa'iil ee ay tahay wadamada Carbeed ee markaas iyagu aan doonaynin arrintaas inay suurto gasho, ayagoo dana siyaasadeed iyo maslaxad gaara ka eegaya. Arrintaa ma kuu muuqata adig, gaar ahaan kuwa Khaliijka?
Way muuqataa, Cabdixaafid, laakiinse haddee tole macno badan ay samaynayaan iyagu qudhooda ma iyagu qudhooda sabcaddii baa ka dhimatay. Nimankani waxa adduunyada intaa oo dhan ay ku caburin jireen, ay ku xasuuqi jireen Falastiiniyanka, shacbiyada reer galbeedka ka dhaadhicin jireen inaan dadkan ku dhex nool lahay. Markaan Maraykanka aad ku nooshay waayadii hore, war dadkani inay iska celisay Israa'iil weeyaan bay ku odhanayeen. Dadkani waa la qarxinayaa, lalama noolaan karo, waa dad maaragtay argagixisaa iyo ugu yeeri jireen Falastiiniyanka. Maxaa yeelay waxa warar la soo dubay oo ay adeecadoodu dadka ay hor keenaan unbay arki jireen. Adduunyadii maanta wax weyn baa iska bedelay, Cabdixaafidow, maaragtay aabyadan ay ka mid tahay TikTok iyo marka waxaa maanta Dhaawacay waa public opinionkii iyo dhulka yaa dhulka galay, sida uu sheegayba wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Marka macnaha ay samaynaysa maanta dowladahani Carabta, hadday hor joogaan haddii kaleba, uma malaynayo inay macno weyn samaynayso. Iyaga samcaddaa ka dhimatay. Waa inay war kale la yimaadeen, waa inay farsamo kale la yimaadeen. Taasina waa ta Donald Trump ula tegay inuu u shaqayna uma malaynayo.
Waayahay, haddii aynu eegno ergeyga gaarka ee la taliyaha oo ah Bariga Dhexe Donald Trump, Steve Witkoff, waxaynu ognahay inuu war saxaafad shir saxaafadeed uu qabtay. Siyaabo badan ayaa loo macneeyey, laakiin dadka badankiisu waxay leeyihiin, waase iyagu hadalka u dhigeen, waa khayaano ka dhan shacabka reer Falastiin oo lagu khayaanayo dhulkooda mar in laga barakiciyo si loo hirgeliyo Israa'iilta ballaaran, la hirgeliyo. Daanta Galbeed meelo badan oo ka mid a ayaa sharci darro lagu degan yahay. Gaza haddii laga barakiciyo, waa meesha ugu badnayd Falastiiniyiinta ugu badan cid kale ku dhex jiran ay ku nool yihiin, in la barakiciyo ayaa la doonayaa. Ninkan hadalkiisu ma barakicinba iyo khiyaano ka dhan shacabka reer Falastiin, mise meeshu meel lagu noolaan kara ma ahan, siduu hadalka u dhigay, in dadka inta laga saaro khasabadihii la geliyo, la hagaajiyo dhulkii, dabadeedna 5 sano kadib la soo celiyo reer Falastiin? Miyaa arrintu? Maxaa ku qoslaysaa?
Waxaan ku qoslayaa waa khayaanada ay doona, waa khayaanadii ciyaalka. Ninkaasi waa la taliyaha idile madaxweynaha Donald Trump. Wuxuu maaragtay ku fiicantay. Marka weliyaa weydiiyey su-aasha uu ka yidhi.
Maxamedow, muxuu yiraa tiri mar buu kaa yara baktiyey.
Wuxuu yidhi waxa dhibaato ah waxa meeshan arkayna buu yidhi meel lagu noolaan kara maaha, siduu madaxweyne Donald Trump sheegay buu yidhi. Xitaa dadka macluun iyo xanuuno iyaa dili kara, dhulkii way burbureen, meel la dega ma jirto. Dee si dib loogu dhiso, annagoo jecel inaan dib u dhisida ka qayb qaadana buu yidhi, oo dib ugu dhisno, waa in dadka dee laga raraa oo la dejiyaa, laakiinse ballanna ma qaadayn. Markaa uu su-aal waxa weydiiyey weriye oo ka yidhi: imisaad u malaynaysaa qaadanay in dib loo dhiso maaragtay? Markaasuu yidhi 5 sano. Marka ma laga yaabaa kara 5 sano inay kusoo? Uma malaynayo, isagaaba qirtan, uma malaynayo inay 5 sano maaragtay ay qaadanayso. To be quite frank buu yidhi, maaragtay, it's not unfair buu yidhi, wax maaragtay saxa maaha buu yidhi, ama xaqa maaha buu yidhi in Falastiiniyanka 5 sano ku dhan kadib la soo celiyo. Waxay doonayaan inay khayaamaan yidhaahdeen intaa kusii noolaada Masar iyo Jordan, marka inii dhiso wadankii la hagaajiyo, magaaladii inii dhiso Qasa, yaan ini soo celinay. Waa been.
Taariikh hore oo dhacday ayaa jirta, shacab la barakiciyey oo weli guryahoodii mafaatiixdoodii haysta oo aan dib u soo noqonin ayaa jira. Ma odhan karnaa shacabka reer Falastiin khibrad ayay u leeyihiin oo arrintaanu arrinay ku kadsamayaan ma ahan, ma isleedahay?
Yes, dabcan. Taariikhda aad sheegaysa way jirtaa. Waa 1948-kii, 56-kii, 67-kii, 73-kii iyo in kaloo badanba oo ay ka bar iminkadan. Xitaa Jerusalem xoog bay ku qabseen. Faamiyada waa la sugaa. Falastiiniyanku markay suuqa tagaan baabuur bayba ku jiraan bafaanan, waa la sugaya, waa la weydaaranaya oo xoog marka dambena bax laleeyahay, madaxa rasaas lagaga qabanaya. Laakiin reer Qasa maaha, reer Jerusalem maaha. Reer Qasa way ka dheragsan yihiin. Uma malaynayo inay sheekadaas u baxayso iyagoo laaya oo mariyo maahayn amba biyaha u sameeya.
Waaya, arrintaas guriska doobarka ma hayo xaqiiqatan, laakiin waxaanu ognahay in guryaha la dudumiyo oo la yidhaahdo idinku dumiya ama annagaa duminayna, oo sharciga ayay khilaafsan yihiin, waxyaalo lamid ah oo markaa loogu banaysanayo, sida ay sheegeen hay'adaha xuquuqul insaanku, in xuquuqdooda iyo guryahooda iyo deegaankooda laga barakicinayo. Daawadayaal, waxaa xusid mudan gabar ayadii Yuhuud ah oo dhakhtarad ah oo in badan Falastiiniyiinta u ololeynaysay, aanu halkan muuqaalkeeda kasoo daynay, oo tiri ku noqon maya Israa'iil inta shacabka reer Falastiin mafaatiixdoodii ay haystaan iyo guryahoodii aan ka barakicina annagoon haysano. Halkan ayaan idiin soo saaranaa muuqaal la yaab la weeye, daawada. Waxayna doodaasu ka dhacday Oxford Union, jaamacadda caanka, debate ama dood ka dhacday ayay ahayd oo aad u xiiso badan. Waayahay Maxamed, haddii shacabka reer Gaza saad sheegtay ay baraarugsan yihiin, ayaga iyo siyaasiyiintoodu ayna isha ku hayaan waxa dhacaya, ma kuu muuqataa arrintaanu inaysan suurto gelaynin in shacabka laga barakiciyo Gaza?
Ma suurto galayso, laakiin Donald Trump iyaga inuu ku marxabaysiiyo doonayo. Wuxuu ceasefireka u sameeyey Zionist iyo Israel. Isagu wuxuu u jawaabayaa waa bilyaneerada Zionistiga ee dhaqaalaha xoogga la siiyey oo iminka ku cararay ee waddankaba uu ku qabsaday. Siduu iyaga u marxabaysiiyo wuxuu ku qasbi, laakiin arrimo kaloo la imanaya ma sumayn doonaan, biyo may biyaha may ka sumayn doonaan, markuu meydku batay odhan doonaan macluum ba u dhinteen, disease ba u dhinteen, waa marka xanuuno u dhinteen, marka waa laga maarmaan inaan ka kaxayn, laakiinse
La taliyaha ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan, la taliyaha waa Donald Trump, Steve, waxa uu sheegay in ay dadku ay cudurro iyo u dhiman karaan. Dadkii 15-ka bilood xabadda madaafiicda taangiyada cirka dhulka laga weerarayey tegi waayey, ma kula tahay calool xanuun iyo madax xanuun inay u tegayaan?
Ma shaqaynayso. Reer Falastiin, reer Gaza weliba khaasahan, way ka dherigsan yihiin taariikhda. Meeshu dhan maaha West Bank ay xukuumadda madaxweyne Cabaas uu maamulo oo loo digteeyo sidii qorigay qaadanayaan la siiyo. Dadku waa dad madax bannaan, waxayna maanta qireen inay iska caabinta iska caabiyeen inay iyaga uga fiicanta iyagoo dhulkooga laga raro. Shacabkuna ma yeelayaan. Marka farsamo kala la yimaadeen, tani way la waayeen.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.